Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee wadamada ka baxsan Soomaaliya hantida ku leh. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadi doona waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu kula taliyey dadka ganacsatada ah iyo dadka kale ee hantida ku leh caalamka in ay la socdaan hantidooda, akoonkooda iyo amnigooda.
Waxaan ku talinayaa dalal fara badan baan ku kala noolahay, hanti fara badan oo dhibaatooyin aada la soo mudateen dadkay dhegaysanayo ayaa haysataan. Hantida aada haysataan amnigeeda inaad sugtaan. Maftaaxii maqalkaagu halkuu yaallaa? Maqalku waa baasha lacagta lagu rita maa. Accountkaagii safe ma yahay? Accountkaagii safe ma yahay? Kolleyba dalbaad marti ku tahay walaalo, accountkaagu safe ma yahay? Aqalkaa dibaddaad ka dhisatay safe ma yahay? Ya ha isdhiganin, dhegtaadiyo ishaaduba ha taagnaato, dhegtaadiyo ishaaduba inay taagnaato ayaan kugula talinaya. Waxaan kugula talinayaa inaad amnigaaga ilaaliso, amniga maalkaaga tacabka weyne kaa soo galayna aada ilaaliso. Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeennaasoon wada dhisano, ya oo aada noqoto meesha aad ka duulayso. Xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa maarta.
Dhinaca kale, wasiir Beyle waxa uu baaq u diray dhammaan dadka ku nool caalamka inay kusoo laabtaan dalkooda hooyo ayna dhistaan dalkooda.
Soo noqo, soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno. Maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay. Maahmaah baa jirta af carabiya, waxaan u malaynayaa inay tahay maahmaah yamaniya. Athawb alcaar wax la yidhaha baa jira, dharka ammaanada kugu dabadaada ma qariya bay dhahdaa. Maahmaah qurux badan maahe, laakiin wax badan bay kuu sheegaysa. Dhar aad soo ammaanaysatay dabadaada ma qariyo, waa run, ya waa run wey. Meel kaloo joogtaba ammaanaad ku tahay niyo gabadh yahay Soomaaliyeed, bayaa mushtariyow, dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha safeka ana xoolihiina ku ogaada. Dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf, carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadheen. Maanta xoolihiina in haanraawe dhexda ka helo.
Hadalka wasiir Beyle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shan ka mid ah xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay gudaha u galeen ciidamada dowladda Kenya, kadibna ay xireen. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.